Maxabada nabiga marka waxay leedahay asbaab, kasbasho ayay leedahay, iyo maxaa la yidhaahdaaye, waxay leedahay nataa'ij, nataa'ij bay leedahay, kasbashona way leedahay wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisu waxyaabaha ugu badan ee maqaamka iyo ridaha Ilaahay lagu gaaro ayay ka mid tahay. Cabdullaahi bni Cumar baa waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid isagoo fadhiya bay lugta xanuuntay baa layidhi. Markaasaa waxaa la yidhi: "Udkur axab annaasi ilayk", dadka qofkaad ugu jeceshahay magaciisa sheeg, waad buskoonaysaa. Qofkaad dadka ugu jeceshahay magaciisa sheeg baa lagu yidhi, waad buskoonaysaa. Magac kale kumuuna dhawaaqin, cid kalena muu sheegine, wuxuu yidhi: "Yaa Muxamada, Nabi Muxamedow," buu ku dhawaaqay. Isla markii uu ereygaa yidhina, macal yaqiin, haddee waxaa qofku hadduu yaqiin hayo ou yaqiin aaminsan yahay, hadda waxaas weeye, lugta isla markii way buskootay. Cabdullahi bni Cumarna waa ragga asxaabta nabiga markii sidaa loo maro qofka mutaabacada nabiga cidda ugu dheeraysa wey oo la yidhaahdo waa mutabic nabiga calayh salatu salaam raacsan. Marka sidaa ayuu ahaa. Marka qof walba marka la sheego, Bilaal ibnu Rabaax baa waxaa la yidhi waxaa ku soo xaadiray geeridii baa ku soo xaadirtay. Markii geeridii ku soo xaadirto, sakaraadkii ku yimid, ayaa xaaskiisii baa la joogto. Sakaraadka iyo rafaadka iyo waxa saaran markay aragtay waxay tihi: "Waa xusnaa, alla murugadayda iyo tiiraanyadayda, odagii waa sakaraadahayaayo waa ka." Asagana wuxuu yidhi: "Waa darabaa, alla farxadayda, alla farxadayda, qadan alqa alaxiba Muxamadan waxisbah, alla aniga farxaddaydii weeye, farxaddaydii weeye, adduunkan dhibaatadiisa iyo wixiisa waama ka tegahayaayo, berri baa Nabi Maxamed iyo dadkii asxaabtiisa la kulmahayaa," buui. Waa nin meel wax ku oga, wax isku diyaarsan wey. Nabiga calayhi salaatu salaam waxaa la yidhi nin baa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, mata saaca?" Rasuulka Ilaahay oo qiyaamaha goormu dhacayaa? Saacadda qiyaamaha waa goorma? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Wamaa actadta lahaa?" War maxaad u diyaarsatay? Maxaa kuu diyaarsan? Riwaayadaha qaar waxay sheegen wuxuu yidhi: "Maa actadu lahaa min katrati salaatin wa siyaamin wa sadaqa", soom badan iyo salaad badan iyo cibaado fara badan oo aan sameeyey anu ma jiraan, walaakin uxib Allaha warasuula, ana Ilaahay rasuulkiisaan jecla. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Almar'u maca man axab", qof qofkuu jeceliyo maciisa ahaanaya. Haddii xubbigaas uu dhab kaa yahay oo aa si qalbi iyo niyada ay kaa tahay, taasaad ku liibaanaysaa id maceeda ahaanaysaa. Oo Ilaahay waa sheegay maxay dadkaas Ilaahay adeecay oo rasuulka adeecay, muxuu Ilaahay ku tilmaamay? Fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu, hee, dadkuu Ilaahay u nimceeyey la soconayaan, min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwaas wax lala saaxiibay iyagaa ugu wanaagsan buu dhaha Alla subxaana wa tacaala. Dadkaasay macood ahaanayaan. Martabad markaadan si kale ku gaari lahayn baad maxabada ku gaadhaysaa haddii Ilaahay kugu arsuqo. Ilahay nagu arsuqo dhammaanteen. Waxaa ka mida nabiga calayhi salaatu salaam maxabadiisa markaa arrin aad iyo aad u fadli badan wey. Waxaa lagu kasbanayaa baa la yidhaahdaa oo ay tahayba sideedaba mudaawamatu dikrihi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, nabiga xuskiisa inaad badiso, salliga akhrintiisa inaad badiso, ooda afkaada una ka daalin habeen iyo maalin inaad salliga nabiga daldasho calayhi salaatu wasalaam. Majaalista lagu xusaye looga sheekaynayo inaad badiso, joogooda iyo fadhiisigooda iyo ka qayb qaadashadooda inaad badiso. Majaalisu dikri riqat lqalb ayaa laga qaadaa. Qalbiga Ilaahay jilac kaaga dhiga, Ilahay baa qalbiga kuu jilcinaya. Qof wuxuu la sheego diina ay sashay qalbigiisu taabataad noqon. Salliga nabiga badi calayhi salaatu wasalaam. Marka magaciisa laguu sheegayo ama laga sheekaynayo, yayse kula noqonin wax caadi ah, wax caadi ah yaysan agtaada ka noqonin. Ha kaaga duwanaato sheekooyinka kale iyo qisasta kaleoo lagaaga sheekaynayo, mid kaaga duwan ha noqoto. Ta'hiir qalbigaaga ha ku samayso. Xaadirse qalbigaaga cidda laga sheekaynayo inuu yahay afdalu khalqi illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay makhluuqaadkiisa oo dhan cidda ugu fadli badnayd inay tahay, alrasuulu lmudlaq inuu yahay, rasuulkii mudlaq ahaa, nabigii mudlaq ahaa Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala inuu yahay, ra'awfan bihi bilmu'miniin inuu ahaa, dadka islaamka iyo mu'miniinta iyo ummadoo dhan inuu u naxariisnaa ogow ya inuu yahay ogow, xusuusna oo qalbigaaga gasho. Adigoon imanin oo aanan jirinin.
Kan kuu sii doodahayay oo adiga wanaaggaaga ka sii talinhaya inuu yahay ogow. Naxariista uu kuu galay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ugu galay oo Ilaahay mar walba u weydiiyo oo qiyaamahana u weydiin doono, xasuusna u ogow. Qalbigaaga ku hayso mutaabacada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo maxabadiisa. Mar walba qalbigaysan ka marmaanin, mar walba yaysan qalbigaaga ka marmaanin. Waxaad ku helaysaa maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof maxabada nabiga haysta ee leh loogama yaab qabo inuu qatmulxumo ku dhinto, qaatumulxumo inuu ku dhinto loogama yaab qabo, hadduu qofkaasi uu yahay maxabada nabiga mid haysta oo dhab ay ka tahay. Sababtu waxaa weeye anta maca man axbabta meel ku tahay, qofkaad jeclaataad maciisa tahay. Macnaha waxay tusinaysaa inaad waddo fiican ku dhimanayso, nabigana hadhow maciisa aad noqonayso salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. In marka aad doontood iska dalabtood raadiso ood nabiga salligiisa calayhi salaatu wasalaam aad badiso, oo cid walboo la soo qaado uu kaaga qiimo badnaado magaciisa markaad maqasho, aadan u malaynin shaksi bini aadanka ah oo bini aadana shaksi caadi ah aadan uga fikirin wey. Ha uga fikirin inuu yahay shaksi caadiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu tilmaamay, wuxuu yidhi: sayatii, waxaa ummaddayda aniga bacdiga waxaa iman doona qowman, qowm baa iman doona. Qowmka maxaa weeye? Waxay ku bedelan doonaan oo ay rabi doonaan aniga dartay inay aniga iyo arkaanba waxay ka jeclaan doonaan ehelkooda iyo waalidiintooda iyo naftooda iyo wax waliba. Adduunka waxa yaallo dhan haddii la yidhaahdo waa lagaa qaadahayaa, nabigaa lagu tusinhayaa calayhi salaatu wasalaam, way dooran lahay. Waxay dhihin wax walba hana laka qaada, nabiga un mar hana la tusiyo. Asxaabtii iyo rag baa waxay ku ducaysan jireen: Ilaahu indhaha nabiga aan ku fiiriye mar kale ana cid kale ku arkin, indhahaba iga qaad, indhahaba Ilaahu iga qaad nabiga kuwaan ku arkay, qof kale yaanan ku arkinba. Maxay ku noqdeen suxba? Hadda saxaaba marka la leeyahay kulligood waa arkaysa. Asaxaabatu waxaa la yidhi kullum cuduul. Saxaabi warkuu sheego lama dhaho daciif weeye iyo wax jira ma aha iyo lama yidhaahdo. Maxay ku gaareen? Bimujaradi suxbatihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga inay la saaxiibeen ay arkeen bay fadiila isku gaareen. Ummadda oo dhanna iyagaa ugu fadli badan bacda rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam. Iyaguna tafaadul dhexdooda haba ahaadee, laakiin iyagaa ugu fadli badan cala alidlaaq. Maxabada nabiga Allah inagu arsuqo, iimaankeenna Allah inoo buuxsho, mu'miniin muttaqiin muxibiina Allah inaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Mawliidka laguu sheegayo waa inta nabiga siiradiisa in laysaga sheekeeyo, maxabada nabiga laysaga sheekeeyo. Wax walba oo jiraya, salaada qofka hadduu tukanayo asaa uu istustus u tukayo salaada, maxaa la odhanaya? Waa qaldan tahay baa laleeyahy. Salaada istustuska ka daa, salaada xumaanta ka daa baa la leeyahay. Qofka hadduu yidhahdo mawliid baan dhigayaa oo waxyaabo kale oo sharciga ogolayn uu ku daro, war shaydaan baa tahay, ka daa baa la odhanaya, ka daa baa la odhanaya. Mawliid lama yidhaahdo waxaana. Haddii laakiin qofku waddadii saxduu ku taagan yahay, ama uu siirada nebiga ka sheekaynayo, ama uu maaragtay maxabada nebiga ka sheekaynayo, ama dadka la xasuusinayo nebiga taariikhdiisa iyo maxabadiisa la jeclaysiinayo, amase maxaan ku dhahay idcaam la quudinayo. Nabiga calayhi salaatu salaam waa la weydiiyey ayulislaami khayr, xadiiskii Bukhaariga muxuu ah? Ayulislaami alkhayr, khayrka qisaalulislaam keebaa ugu wanaagsan baa nabigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh. Muxuu ku tilmaamay? Waxaa ka mid a yidhi idcaamu dacaam, cuntadoo dadka la quudiyo. Qof baahan calooshta haddaad buuxiso wanaag baad gashay ogow, ood wax siiso ood dherjiso. Waxuu islaamku caayay ka mid maaha in wax la cuno, in maxabada laisaga shekeeyo waxa la nahiyey ma aha, in siirada laisaga shekeeyo waxa la nahiyey ma aha. Ciddii intaa wixii ka badan oo maaragtay duhuurkaas iyo iclaamintaas iyo idhaarka maxabada ahu marba heer bay soo maraysa. Asxaabta nabiga radia allaahu canhum iyagu qalbigooda Ilaahay wuxuu ku arsuqayba maxabada nabiga calayh salaatu wasalaam. Ayagoo sidaasa ba intay saacado isu yimaadaan bay nabiga ka sheekaysan jireen calayhi salaatu wasalaam, oy xusi jireen axaadiistay ku cadda. Raggii taabiciinta la yidhi maxay noqdeen? Bacda saxaabati dadka ugu fadliga badan bay noqdeen. Maxay u noqdeen? Nin nabiga arkay baan anigu arkay keli bay ku fadli bateen. Nin nabiga arkay baan anigu arkay, saasay ummadda kaga fadli bateen. Atbaacu taabiciintii baa haddana dadkii ka fadli batay. Maxay ku fadli bateen? Nin nebiga arkay calayhi salaatu wasalaam, nin sii arkay baa anigu sii arkay wey. Fadaa'isha lagu mutaysanaya waa intaa hadda ogow. Abujahl hadda fadli muu lahaa? Nabiga waa la joogay waana arkay, gaal buu ahaa, waxba muuna tarin. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ma ahayn, munaafiq buu ahaa. Nabigana waa arkay, salaadana waa la tukan jiray. Afdaliyada waxaa lagu mutaystay ru'yatu rasuuli lahi sal alla alay slam maca xub weeye lahu sala allahu calayh wasalam.
Waa la jeclaa, waana la arkay, saasaa lagu mutaystay afdaliyadu. Annagu Ilaahay inooma qadarin subxaana wa tacaala inaanu aragno, laakiin inaan qalbigeenna mar walba uu xaadir ku yahay oo aan u aaminsannahay qalbigeenna saacad walba, Ilaahayow nagu guule ru'yadiisa, ru'yatan Ilaahu nagu guule aragtidiisa, manaam iyo yaqdaba Ilaahu nagu guule, Ilaahu nagu guule, Ilaahu maxabadiisa nagu dilo nagu noole. Wallaana waxaan dhigaynaa oon isugu nimaanaynaa aana cid kale ula jeedin, shaksi ha ku dhibaatooba ulama jeedno. Ninkii ula qasdo hebel ku xumee, camalkii waa ka xumaaday, ogow. Adigu waxaa la rabaa qasadkaagu inuu kuu cad yahay, idhaaran wa suruuran biwilaadatihi sala Allahu calayh wasalam wa maxabatan lah. Hada huwa almuraad walmaqsuudu faqat. Wax kale oo jira oo loola jeedo ama looga dan leeyahay ma jiro. Ciddii kale maqsad kale leh iyadaa iska hadlaysay cibaadadeeda iyo khayrka iyo wanaagga ka gaari lahayd, iyadaa iska hadlaysay. Ilahay idinkii maxabada nabiga Allah inagu arsuqo, maxabada nabiga Allah inagu arsuqo. Ilaahay ha ina waafajiyo dariiqa saxda, Allah ina waafajiyo. Ilahay idinkiis kaalmada Ilahay nagu gaarsiiyo. Fadaaisha nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu sheegnay, Ilahay nagu arsuqo maxabadiisa. Ilaahay bilaaddeena bilaad alamni walistiqraar Allah ka dhigo, bilaadkeena bilaad alamni walistiqraar Allah ka dhigo. Islaamnimada Allah inoo xoojiyo, iimaanka Allah inoo quweeyo in sha Allahu tacala. Khiyaar badan bay iga dambayso ducayn doonta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.